Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Ardayay, maanta waxa aan qaadanaynaa casharka labaad, waxa uuna ka hadlayaa qashinka qaadista dugsiga. Weli waxa aan ku guda jirnaa cutubkii toddobaad oo ka hadlayay nadaafadda dugsiga. Casharkii kan ka horeeyey ee koowaad waxa aan kusoo qaadanay muhiimadda ay leedahay nadaafadda dugsiga iyo in dugsiga ama goobta waxbarashada ay noqoto meel wanaagsan oo qashinka iyo wasaqda ka fog oo ku habboon in wax lagu barto, si uu u noqdo deegaankaas deegaan bilicsan oo cudurkana ka fog. Maanta waxa aan qaadanaynaa casharka labaad, waxa uuna ka hadlayaa in qashinka laga qaado dugsiga ama in la nadiifiyo dugsiga. Hordhac: horumarka, ilbaxnimada iyo nolosha reer magaalka waxaa lagu gartaa in ay qashinka iska dheereeyaan. Waxaa muhiim ah in qashinka laga qaado ama laga guro dugsiga si aan u helno deegaan nadiif ah oo aan wax ku baranno. Dugsiga marka uu nadiif yahay ayaa caafimaadka ardayda wanaagsanaadaa. Haddii uu qashin jiro, waxaa laga qaadi karaa cudurro. Hordhacan waxaa noogu qoran, ardayay, in horumarka, ilbaxnimada iyo nolosha reer magaalkaba waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah inay qashinka iska qaadaan. Haddii aad aragtid meel horumarsan oo ilbaxsan oo dad reer magaal ahi ay degan yihiin, deegaankaas waxaad ka arkaysaa in uu yahay deegaan aanan lahayn qashin ama wasaq, oo waxaa laga dheereeyey qashinka iyo wasaqda. Waxaa muhiim ah marka in qashinka laga qaado ama laga guro dugsiga iyo dhammaan goobaha waxbarashada si aan u helno, ardayay, deegaan nadiif ah oo aan wax ku baranno. Waxaa muhiim ah marka in dugsiga uu noqdo mid nadiif ah oo laga qaaday ama laga guray qashinka iyo wasaqda si aan u helno caafimaad, oo dugsiga ama goobta waxbarashadana ay u noqoto meel wanaagsan oo nadiif ah oo muuqaal wanaagsan. Haddaba dugsiga marka uu nadiif yahay, waxaa wanaagsanaanayo caafimaadka ardayda. Haddii uu qashin jirana, waxaa laga qaadi karaa cudur. Haddaba marka maadaama aan ku celcelinayno in badan in dugsiga la nadiifiyo oo qashinka laga qaado, maxaa waxtar ah ama faa'iido ahoo ka heli karnaa? Waxaa hagaagayo ama wanaagsanaanayo caafimaadka ardayda iyo sidoo kaleeto macalimiinta, maamulka iyo dhammaan dadka meesha ka shaqeeya oo dhan. Ardayda oo besa ma aha, ardaydaas iyo macalimiintii waxbaraysay, maamulkii dugsiga iyo dhammaan dadka ka shaqeynaya goobta waxbarashada oo dhan caafimaadkoodu waa uu wanaagsanaanayaa ama waa uu hagaagayaa. Haddii uu qashin jiro oo goobta dugsiga ama meesha wax lagu baranayo ay tahay meel qashin iyo wasaq badan leh, halkaas waxaa laga qaadi karaa cudurro kala duwan. Haddaba marka waa in la iska fogeeyo qashinka. Ardaya, halkan waxaa nooga muuqda sawir, waa arday dugsigoodii ama goobtoodii waxbarasho nadiifinayo. Dhammaantood waxa ay haystaan iskoobayaal, waxa ay qaadeen qashinkii. Waad aragtaan muuqaalka dugsiga waxa uu noqday mid wanaagsan oo bilicsan. Sidaasoo kaleeto marka, ardayay, waa in aad noqotaan arday. Ardaydan waa in ay idiin noqdaan kuwa aad ku dayataan oo aad kaga dayataan nadaafadda deegaankiina, dugsigiina iyo dhammaan bulshada meesha ay degan tahay oo dhan in lagu dadaalo nadaafadeeda, gaar ahaan goobta aad wax ku baranaysaan. Haddaba haddii qashinka la iska fogeyn waayo, maxaa dhici kara? Haddii qashinka lagu ururiyo goobta waxbarashada ama deegaanka oo dhan, maxaa dhici kara ayaad is leedahay? Nadaafadda dugsiga waa waajib. Dadka ka shaqeeya dugsiga ama dadka qaabilsan nadaafadda waa in ay iska xil saaraan joogtaynta nadaafadda dugsiga. Nadaafaddu waxa ay lagama maarmaan u tahay caafimaadka ardayda Macallimiinta iyo dhammaan shaqaalaha dugsiga. Ardaye, halkan waxaa inoogu qoran in ay waajib tahay in la nadiifiyo dugsiga, goobaha waxbarashada iyo dhammaan deegaanka. Dadka ka shaqeeya dugsiga ama dadka qaabilsan nadaafadda, waa dadka ka shaqeeya nadaafadda dugsiga, waa in ay iska xil saaraan, waa inay dareemaan waajib iyo mas-uuliyad saaran oo ah nadiifinta dugsiga. Nadiifinta dugsigana waa in ay noqoto mid joogto ah. Waa in la joogteeyaa nadaafadda dugsiga oo ay noqoto mid mar walba laga shaqeeyo. Haddii wasaq lagu arko, wasaqdaas in la qaado, aysan noqonin hal mar inta la xaaqo ama la nadiifiyo laga tago. Waa inay joogto noqoto. Haddii saakay ama subaxii la nadiifiyo, sidoo kaleeto duhurkii, galabtii, maalinta ku xigta, toddobaadka ama 7da beri ee wax lagu barto ama 5ta beri ee iskuulka la dhigto ama wax la barto iyo labada maalin ee fasaxa lagu jiraba, waa in lagu dadaalo oo laga shaqeeyo in dugsiga la nadiifiyo oo la hagaajiyo. Dadka weliba shaqaalaha ah ee ka shaqeeya nadaafaddana waa inay xil iska saaraan oo ay dareemaan waajibka iyo mas-uuliyadda ay leedahay nadaafadda dugsiga iyo guud ahaan deegaanka. Nadaafaddu waxa ay lagama maarmaan u tahay caafimaadka ardayda. Waxay lagama maarmaan u tahay koow caafimaadka ardayda, macallimiinta iyo dhammaan shaqaalaha dugsiga. Ardayda muhiim bay u tahay, sababtoo ah arday aanan helin goob nadaafad leh waxa uu noqonayaa arday aan caafimaad qabin oo cudur qaba, mana noqon karo arday caafimaad qaba oo wax baran kara. Sidoo kaleeto macallimiinta haddii ay ku shaqeeyaan goob aanan nadiif ahayn, halkaas waxa ay ka qaadayaan cudur, oo macallin aan caafimaadkiisu fiicnayn arday waxba ma bari karo. Si la mid ah dhammaan shaqaalaha dugsiga, haddii ahaan lahayn maamulka, dadka ka shaqeeya nadaafadda, dadka iskuulka ama dugsiga jooga oo dhan oo shaqaalaha ka ah, haddii ay nadaafadoodu xumaato, nadaafaddii dugsiga xumaato, waxaa xumaanaya caafimaadkoodii. Halkaasna marka waxaa ka dhalanayo caafimaad darro iyo cudurro. Qashinku waxa uu wax u dhimaa caafimaadka iyo bilicda deegaanka. Haddii lagu dadaali waayo nadaafadda ama qashinka laga guri waayo agagaarka iyo gudaha dugsiga, waxaa dhici kara in laga qaado cudurro iyo waxyeelo badan. Arday, halkan waxaa noogu qoran in haddii qashinka uu ku bato dugsiga ama goobta waxbarashada, ay noqon karto meeshaas meel aan caafimaad oolin, oo waxa uu wax u dhimaa, wax u dhimiddaas waxa ay tahay waxa uu hoos u dhigaa ama dhaawac uu u geystaa caafimaadka ee ardayda iyo macallimiinta iyo dhammaan dadka meesha ka shaqeeya oo dhan. Sidoo kaleeto waxa uu wax u dhimaa bilicda deegaanka. Bilicda deegaanka iyo caafimaadkaba dhaawac ayuu u geystaa haddii meesha uu qashinka ku bato. Haddii lagu dadaali waayo nadaafadda dugsiga ama qashinka laga guri waayo oo laga qaadi waayo agagaarka, dhinacyada iyo bannaanka dugsiga, sidoo kaleeto gudaha dugsiga haddii qashinka laga qaadi waayo, halkaas waxaa ka dhici kara in laga qaado cudurro, oo halkaas jeermiskii ka dhasho uu soo gudbiyo cudurro iyo sidoo kaleeto waxyeelo badan. Halkaasna waxaa kaloo ka dhalan kara waxyeelo badan oo nadaafad darrada ay keenayso, oo ugu horeeyo cudurkii iyo in muuqaalkii meesha uu wanaagsanaan waayo, dadkiina ay ku noolaan kari waayaan ama ay meeshii noqoto meel aanan waxba lagu baran karin. Casharkeenna maanta oo ka hadlayo in qashinka laga qaado dugsiga, ardayay, waxa aan kusoo baranay in nolosha reer magaalka ay astaan u tahay oo lagu garto inay qashinka iska fogeeyaan. Haddii aad aragto dad noloshooda ama deegaankooda ama goobta ay wax ku baranayaan ay tahay meel wanaagsan oo nadiif ah, halkaas waxa aad ka garanaysaa dadkaas in ay yihiin dad horumarsan oo ilbaxsan oo haddana reer magaal ah oo arka ama ay muhiim u tahay nadaafadda. Halkaas marka waxaa muhiim ah in qashinka laga qaado ama laga guro dugsiga. Goobta aad wax ku baranaysaan waa in qashinka laga ilaaliyo oo ay noqoto meel nadiif ah, si aan u helno deegaan nadiif ah oo aan wax ku baranno.
Dugsiga ama goobta waxbarashada marka uu nadiif yahay ayaa caafimaadka ardayda iyo macalimiinta iyo dhammaan dadka ka shaqeeyaba waa uu wanaagsanaadaa caafimaadkooda. Haddii uu qashin jiro, waxaa laga qaadi karaa cudurro kala duwan ayaa ka dhalan kara. Sidoo kale ardaya, waxa aan ku aragnay halkan arday wadata agabkii lagu nadiifinayay wasaqda ama qashinka. Waxaad ka aragtaan arday iskoobayaal wadata oo hagaajinaysa dugsigoodii ama goobtoodii waxbarasho. Waxa ay ka aruuriyeen ama ay ka gureen qashinkii, halkaasna waxaa ka soo baxay dugsi nadiif ah oo ku habboon in wax lagu barto oo noqon kara goob caafimaad qabta. Haddii marka qashinka la guri waayo ama laga qaadi waayo dugsiga, maxaa dhici kara? Horta nadaafadda dugsigu waa waajib, oo cid walba oo xil ay ka saaran tahay nadaafaddaas waxaa waajib ku ah in ay ku dadaasho. Dadka ka shaqeeya dugsiga ama dadka qaabilsan nadaafadda waa dadka loogu talagalay inay hagaajiyaan nadaafaddaas, oo ardayduba ay qeyb ka yihiin in ay qeyb ka qaataan nadaafadda dugsiga. Waxaa laga rabaa joogtaynta nadaafadda dugsiga, waa in ay joogto ahaato oo mar walba oo qashin lagu arko laga hagaajiyo ama laga nadiifiyo dugsiga. Nadaafaddu waxa ay lagama maarmaan u tahay caafimaadka ardayda koow, iyo macalimiinta labo, iyo dhammaan shaqaalaha dugsiga ka shaqeeya. Waa dadka deegaankaas ama dugsigaas jooga oo dhan ayay nadaafadda muhiim u tahay, sababtoo ah ardayga marka uu helo goob nadiif ah waxa uu noqon karaa mid caafimaad qaba oo diyaar u ah in uu aqoon helo ama uu dugsiga soo aadi karo. Si la mid ahna macalimiintu hadday ay helaan goob nadiif ah waxa ay noqon karaan kuwo caafimaad qaba iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya dugsiga. Qashinku marka waxa uu wax u dhimaa, dhibka uu leeyahay ama dhaawaca uu leeyahay waxay tahay wuxuu hoos u dhigaa oo dhaawac uu gaarsiiyaa caafimaadka iyo bilicda deegaanka, oo ah quruxda iyo muuqaalka wanaagsan ee deegaanka. Haddii lagu dadaali waayo marka nadaafadda ama qashinka laga guri waayo agagaarka iyo gudaha dugsiga, waxaa dhici kara in laga qaado cudurro iyo waxyeelo kala duwan. Haddana waxa aan gelaynaa qaybtii su-aalaha. Su-aasha koowaad oo meesha noogu qoran waxa ay tahay: maxaa lagu gartaa dadka reer magaalka ah? Haddii lagu dhaho dadkaas waa reer magaal, maxay tahay waxyaabaha lagu garan kara ama astaamaha ay leeyihiin? Ardaya, waxa aan filayaa in aad garateen oo dadka reer magaalka ah waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in ay iska hagaajiyaan ama ay iska guraan qashinka oo ay geeyaan meesha loogu talagalay, deegaankooduna ay ka dhigaan deegaan nadiif ah oo aanan lahayn wax qashin iyo wasaq ah. Ardaya, haddana waxaan gelaynaa waxqabadka koowaad ee casharkeena maanta. Su-aashiisa koowaad waxa ay leedahay: waxa aad ku buuxisaa meelaha bannaan erayada ku habboon. Su-aasha koowaadna waxa ay tahay: dugsigu waxa uu ka yimaadaa meesha. Saddex jawaabood ayaa lagu siiyey: nadiifta ah, qashinka ah, carrada ah. Saddexdan jawaabood ayaad midkii ku habboon ku buuxinaysaa meesha bannaan. Dugsigu waxa uu ka yimaadaa meesha nadiifta ah, qashinka ah, carrada ah. Su-aasha labaad ee casharkeena maanta, ardayay, waxa ay leedahay: koox koox aan uga wada doodno labadan qodob. Qodobka hore waxa uu yahay dhibaatooyinka uu keeno qashinka. Dhibaatada uu leeyahay qashinka ama wasaqda meel la isugu keenay, maxaa ka dhalan kara oo dhibaato ah? Waad ka doodaysaan. Qodobka labaadna waxa uu yahay muhiimadda ay nadaafaddu u leedahay dugsiga, waxtarka ama muhiimadda ay leedahay nadaafadda weliba ay u leedahay dugsiga. Casharkeenii maanta ee ku saabsanaa qashinka qaadista dugsiga oo aan kusoo aragnay inay muhiim tahay in nadaafadda dugsiga lagu dadaalo, nolosha reer magaalkuna ay astaan u tahay qashinka guridda, oo aan kusoo aragnay sawir muujinayo arday hagaajinaysa dugsigoodii, idinkuna aada noqotaan kuwo ku dayasho mudan, kuwo ku dayda ardaydan oo hagaajiya dugsigoodii. Halkaas ayuu inoogu egyahay casharkeenii maanta. Waadna mahadsantihiin.